Kooxda Al-Shabaab ayaa maalin ka hor weerar u muuqda inuu ahaa mid qorsheysan waxay ku qaadeen hoteelka SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaas oo lasoo afjaray ayaa haddana waxaa soo baxaya digniino kale oo ku aadan dhanka amniga ay suuragal tahay in weerar kale kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wax laga xumaaday tahay in xilligan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal oo kusoo qoray bartiisa Facebook ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed: weerarkan arxan darrada ah ee argagixisadu soo qaadeen iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Soonqaad waxay caddeyn u tahay heerka ay ka taagan yihiin diinta iyo cadaawadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Shariif ayaa u duceeyay oo caafimaad Alle ugu baryay shacabkii iyo mas'uuliyiintii dhaawacyadii ka soo gaareen iyo kuwii kale ku dhintay. Gabagabadii qoraalkiisa wuxuu Shariif fariin u diray dowladda isagoo ugu baaqay in waxyaabaha kale oo dhan ay meel iska dhigto, amniga muhiimadda koowaad siiso si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalkan Shariif ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro maalin qaata kaasoo waxyeelo kasoo gaaraan mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.